أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا وشفيعنا وقائدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. كتاب كيني 40 للإمام النووي رحمة الله تعالى عليه. Xadiidka 28aad wuxuu ka warrami doonaa alsamcu waaldaaca waltizaam asunna, dadka madaxda in la adeeco oo lala shaqeeyo iyo sunnada Nebiga sala Allahu alay wasalam in la laazimo oo waxyaalaha bidacda la iska ilaaliyo. Can Abi Najiixin, Abi Najiix xaggiisa waxaa ka ahaaday Cirbaad binu Saariya. Marka waxay leeyihin culammadu, Cirbaad macnaheeda waxa waaye altawiil, waa qofka dheer. Carabta waxay dhahaan Cirbaad, Cirbaad binu Saariya radia Allahu tacaala canhu. Marka Imaamu Nawawi Cirbaadkaas uu dabdinahayo, wuxuu ku dabdiyey bikasr alcayni Cirbaad wa bilmuwaxada Cirbaad. Ayib, Saariya isana wuxuu ku dabdiyey bisiin almahmala walyaa almuthanaat min taxt, Saariya. Waa sida hadda aan akrinay. Radia Allahu canhu qaala, saxaabigaas wuxuu yihi: wacadanaa Rasuulullahi, Ilaahay rasuulkiisaa nawaaniyey, sala Allahu alayh wasalama, mawcidata, wacdi ayuu nawaaniyey, wacdigoo wajilat minha liajliha, ayada darteed ay la baqday, alla quluubu, quluubtu ay la baqday, oo wadarafat ee la ilmaysay, minha liajliha, mawcida darteed, alcuyuunu, indhihuna ay la ilmeeyeen. Nabiga wuxuuna wacdiyu yiri waxda cajaa'ib leh oo aad u cajab leh. Riwaayooyinka qaar waxay sheegeen wacdigaas inuu dhacay bacda salaati asubxi. Wacdiga Nebigu sal Allahu alay wasalam wuxuu u badnaaba bacd salaat subxi, waqtiyada kale munaasabad ahaan inuu wacdiyo way iska dhex jirtay. Oo wadarafat ee la ilmayso, minha liajliha, mawcidada darteed, alcuyuunu, indhuhu ay la ilmeeyaan, ilmuhu indhuhu ay la ilmeeyaan oo ay shumaan. Waayahay. Faqulnaa, waxaan nidhi: yaa Rasuulallaahi, Ilaahay rasuulkiisiiyow, kaannahaa, mawcidada aad maanta na wacdinaysay, mawcidatu muwadicin, qof sagootinhaya wacdigiisa oo kale waay. Wacdigan wacdi caadiya ma ahan, waa wacdi aa u malaysi inaad naga tegaysi oo dhimanaysi, ee fa awsina, noo dardaaran. Marka faqulnaa, waxaan nidhi: yaa Rasuulallaahi. Kelmaddaas waxay leeyihiin waa mujaradu taladud ee nabiga inay yaa Rasuulallah inay yidhaahdaan maba u baahna, nebigu waa la joogaa, leanna waxaa loo naadiyaa qof kaa fog, mugta ala waxaa loo naadiyaa qof kaa fog. Marka waa mujarad ataladud, waxay ku macaansanayaan nebiga sal Allahu alay wasalama, yaa Rasuulallahi ay leeyihiin, yaa Xabiiballahi, wahaakada. Kaannaha mawcidatu ee fa awsinaa, noo dardaaran. Shuraax alxadiis waxay leeyihiin: fa awsinaa, noo dardaaran. Nebiga awalba dardaaran buu waday, fa awsinaa maxay ka wadaan? Waxay ka wadaan mawcidadan cajaa'ibta leh nebi Allow noo kordhi oo noo badi, saasay ka wadaan, ee lagama wado noo dardaaran. Hadda warka bilo waaba wadaaba, wuxuu wadaba waa wacdii waaya. Qaala nabigu wuxuu uri: uusiikum, waxaa idiin dardaarmaa, bitaqwallahi, Ilahay cabsidiisa. Waa wixii loo dardaarmay qolyihii naga horreeyey iyo annagaba. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum waiyaakum an ittaquu llaha. Ilaahay ka baqdidiisa waa wixii ummadihii hore loo dardaarmay, annagana loo dardaarmay, qolo kastana loo dardaarmayo. Iyo wa samci, maqal madaxda la maqlo, iyo wadaacati, yeelmo la yeelo dadka madaxda ah. Marka uusiikum bitaqwallahi hadduu yiri, haddaba samci wadaacatidaas looma baahnayn, ee wuxuu nebigu u sameeyey waa min cadfil khaasi, min cadfil caami cala alkhaas lilihtimaami bihi. Dadku inay iska jabhadeeyaan oo maamulka aysan la shaqayn waa dhaqan ay lahaayeen, dhaqan uu leeyahay bini aadamku inuu wax iska mucaarado, inuu muxaafid noqdo waa ku adag tahay. Markaasaa nebigu wuxuu yiri: uusiikum bitaqwallahi, Ilahay cabsidiisa ayaan idinkugu dardaarmay. Dardaarankii marka taqwadii hadda asamcu daaca waa iska soo hosgelaysaa, laakiin lilihtimaami bihi. Wuxuu ogaa in dadyo fara badan maamulka iyo dowladda aysan la shaqayn doonin oo ay mucaarad noqdaan hubaysan ee maaragtay ay wax kharibi doonaan. Wain ta'amara calaykum, korkiinaba ha ku madax noqdo, cabadun, addoon hadduu rabo madax ha ku noqdo. Fatxulmubiin Ibnu Xajar wuxuu leeyahay: min baabi darbi almathali bigayri alwaaqici calaa dariiqi altaqdiiri walfardi. Waa cala alfardi waltaqdiir. Hadday dhacdo qof madaxnimo aan istaahilin, sida addoon oo kale, addoon ma qaban kara madaxnimo, qof xor ha qaban kara. Ama waxaa dhici kartuu leeyahay Ibnu Xajar, min baabi ikhbaar alghayb, in dadaan madax ahayn ay dadaan macnaha xor ahayn oo addooman ah.
Oo shuruuddii aan kulansan inay madax noqdaan. Waana dhacday, maaragtay, dowladihii islaamka inay soo martay dad addoomana inay qabsadeen magaalooyinka qaar oo ay madax ka noqdeen. Wain ta'amara calaykum, korkiinaba madaxa ku noqdo, cabdun, addoon, fa inahu, nabigu wuxuu leeyahay, fa inahu shaniye man yacish, qofkii noolaado oo minkum, idinka idinka mid ah, dadka xaadiriinta ah ee dhegaysanhaya, wuxuu leeyahay nabigu, qofkii noolaada fasayaraa, wuxuu arki doonaa ikhtilaafan, kala tegid, ikhtilaafka kathiiran badan, kala tag ummadda u dhexeeya oo aad u fara badan, khilaaf aad u fara badan ayuu arki doonaa. Fa calaykum laazima bisunnatii, sunnadeyda. Haddii la iskhilaaf halkee leedahayaa? Sunnada nabiga sala allahu alay wasalam iyo wa sunnati alkhulafaa'i, khulafadii sunnadeeda, alraashidiina, ee hanuunsanaayeen, oo shanigooda wuxuu yahayba inay iska hanuunsan yihiin, almahdiyiina, ee hanuuninhaya keyrkood. Macnaha raashidiina lianfusihim, almahdiyiina ligayrihim, ayaguna raashidiin waayihiin oo hanuunsan yihiin. Markay dadka qofka uu macnaha isagoo hanuunsado, hanuunsan yahay, ayuu keyrkiisna wax tari hayaa. Caduu qaliila, qaniina, calayhaa, sunnadii, binawaajidi, gowsdambeedka ku qaniina. Nawaajidaas marka inuu fasirayo laba macno ku fasiray. Wuxuu ku fasiray al anyaab oo miciyaha ah iyo al adraas oo ah gowsaha. Sunnadaas nebiga gowsihiina ku dhejiya. Kow, wayaakum, iska jira, iyo wa muxdathaati lumuuri, umuuraha kuwooda gadaalka keenka ah, waxyaalaha diinta gadaal looga darana iska ilaaliyo. Fa ina kula bidcatin, bidca dhammaanteeda, dalaalatun, baadi weeye. Waayahay, marka xadiidkan waxaa wariyey saxaabiga Abinajiix oo wuxuu yidhi: wacadanaa rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisaa nawaaniyey, salawaatu rabbi askaa tasliimaati calayhi, mawcidatan, wacdi ayuu nawaaniyey, bacd salaad subxi qaar sheegaan riwaayaadka qaar. Wajilad mawcidada, wajilad minhaa ay liajlihaa, darteed ee la baqday, alquluubu, qalbiyaalka, quluubtii baa la baqday. Waxay yidhaahaan liannahaa min awaakhiri cidaati, nabigu wacdintiisa uu ummadda wacdiyo kuwa ugu dambeeyay ayay ka mid tahay. Oo wadarafad ee la ilmaysay, minhaa liajlihaa, alcuyuunu, indhuhu ay la ilmeeyaan. Marka hadda waxaa ilmaynaya waayahay waa indhihii. Faqulnaa, waxaan idhi, yaa rasuulallaahi, ilaahay rasuulkiisiyow, kaannahaa, wacdiga aa maanta na wacdinaysay, saakina wacdinaysay, mawcidatu muwadicin, mid sagootinhaya wacdigiisoo kale waa. Qofaan noo soo laabanayn oo naga tegahaya oo na macsalaameynhaya suu dadka ula dardaarmi jiray ayaa noola dardaarantay. Ee fa awsinaa, noo dardaaran. Fa awsinaa waa sheegnay, waxay ka wadaan noo daa'imiyo, noo badi. Qaala, nabigu wuxuu yidhi: uusiikum, waa idiin dardaarmay, bitaqwallaahi, ilaahay cabsidiisa, wa samci, maqal madaxda la maqlo, iyo wadaaca, warkooda oo la dhegeysto oo la yeelo. Wain taamara calaykum, korkiinaba ha ku madaxa noqdo, cabdun, adoon, adoon hadduu raba madaxa ku noqdo. Fa inahu shaniye man yacish, qofkii noolaada oo minkum idinka, waa mucjizaadka nabiga mid ka mid ah, salawaatu rabbi askaa tasliimaat caleyh. Qofkii noolaadaa, nebigu yiri, fasayaraa, wuxuu arki doonaa ikhtilaafan, kala tag, khilaaf, ikhtilaafka kathiiran badan. Qofkii noolaada wuxuu arki doonaa ummaddii oo kala tagtay oo kala irdhowday oo kala qaxday oon macnaha kala tagtay. Maxaa xal ah? Facalaykum, korkiina, facalaykum laazima, bisunnatii, sunnadeeda. Facalaykum laazima oo ku dhega, bisunnatii, sunnadeeda, iyo wa sunnati lkhulafaa'i, khulafada sunnadooda, alraashidiin almahdiyiin. Caduu calayhaa, sunnadaas ku qaniina, binawaajida, goosdambeedyada, gowsaha ku qabta, yees idinka fakan. Wiyaakum, iska ilaaliya, iyo muxdathaat lumuuri, umuuraha kuwooda lasoo darisiiyey, waxlaha diinta gadaal looga daray oo khuraafaadkana iska ilaaliya. Fa ina kula bidcatin, bidca dhammaanteeda, dalaalatun waay. Rawaahu, xadiidka Abi Daauud baa wariyey. Waa yahay, Sulaymaan bin Ashcaf baa la dhihi jiray. Wa Tirmidi, wa qaala Tirmidi, wuxuu yihi: xadiisun xasanun saxiixun. Nusqooyinka qaar waxaa ku sugan xadiisun xasanun. Xadiidka marka waxaa tasxiixiyey culamo aad u badan. Culamada tasxiixisa waxaa ka mid ah Imaamu Dahabi, Ibnu Rajab iyo Bazaar. Culamadaas xadiiskan way tasxiixiyeen. Mucaasiriinta qaarkoodna iyaguna xadiiskan way taxsiiniyeen qaarkood, qaarna waa tasxiixiyeen. Waayahay, maxaa yeelay xadiidkani maaragta xadiis aad u cajab badan waayahay. Wallahu calaa maa naqulu wakiil, wsala allahu calaa sayidi almursaliin.